Waad jiiftaan, lama socotaan waxa ka socda. Waxaynu oga dhawaaqayno reer Sacuudiya Xarameynka wixii ka dhaca wuxuu saamaynayaa bulshada muslimka oo dhan ee dacallada dunida ku nool. Haddaydan iska qabanin.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu tacaala wabarakaatuhu. Kula wacaano wanaagsan daawadayaal meel walba oo dunida daaftaad joogtaan iyo si weliba aad inoo maqlaysaan. Hadduu guul inoo saamaxo barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Sacuudiga oo doonaysa in hub casri ah ay ku tijaabeyso Soomaaliya, hubkaasoo ah mid halis ah. Qodobkeena kale xiga wuxuu noqon doonaa hadduu guul inoo saamaxo wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda hotelka Xayaat, maxaa soo kordhay? Barnaamijku waxaa marti ku ah saaxiibkeeye Axmed Farogod. Soo dhaw Axmed.
Hayow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaa jira arrin ay dadka Soomaaliyeed intooda u dhundulashay ay aada u qaadaadhigayaan. Arrintani waxa weeyaan dowladda Sacuudiga oo codsanaysa inay ka qayb gasho la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab.
Waan gartay.
Dowladda Sacuudigu waxay sheegtay in ay doonayso inay ka qayb gasho la dagaalanka Al-Shabaab. Weliba waxay tidhi waxaan codsanayaa waa in la isiiyo saldhigyo military, waa in la isiiyo oo berri iyo badba leh. Marka dowladda Sacuudiga waxaa la isweydiinayaa, dowladda Sacuudiga oo leh shacabka Soomaaliyeed baan waxaan ka duqaynayaa ama aan ma garanaysaa tababaro siini ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa arrin ugub ah.
Aad iyo aad.
Arrintan marka waxaa isweydiinaya dadka ku xeel dheer falanqaynta siyaasadda in badan isweydiinaya. Inta aana horta u gudagelin qorshaha Sacuudiga u qarsoon, intaana gudagelin yaa waxaan rabaa Sacuudigu xaggay duqaysay, maxay hadda ka hor wadamada islaamka meelo ay caawimaad ka geysata ma jirtaa? Ninka la yidhahdo hayow, ma jirto horta wadan Soomaaliyeed ama wadan dunida ku yaala, Soomaalida yaana dhihin, wadan dunida ku yaala oo islaam ah oo dowladda Sacuudiga ama ha burburo ama siyaasad xumaha soo wajahda ay caawisay weligeed adduunka laguma hayo.
Aad iyo aad.
Wadan islaam oo ay Sacuudigu burburiyeen mooyaane, wadan islaam oo kaabayaasha dhaqaalaha xataa ay ka taageertay ma jirto. Tusaale ahaan baan yaan rabaa inaan ku siiyo magaalada Addis Ababa. Ninkii tegay baa tegay. Addis Ababa iyo Xamar waa laba dowladood darisa wey.
Aad iyo aad.
Tan waxaa la yidhahdaa muslimiinta ugu nool baa ku nool magaalada Addis Ababa. 75% dadka Ethiopia ku nool waxaa la yidhahdaa waa muslimiin, 30-ka kalena waa dad kiristaana.
Aad iyo aad.
Magaalada caasimadda Addis Ababa kaabayaasha dhaqaalaha iyo laamiyada iyo biriijyada ku yaala waxaa qandaraaska ugu weyn ku bixiyey dowladda Sacuudiga. Dowladda Sacuudiga quruxda aad aragtay magaalada Addis Ababa ee Addis Ababa ay ku faanayso waxa wax ka dhisay waa dowladda Sacuudiga weyn.
Gacan weyn bay ka geysatay.
Gacan weyn bay ka geysatay. Gacan weyn maahan, waxaa dhisayba waa iyada weeye.
Aad iyo aad.
Magaalada Muqdishona weligeedba inay baasiin ku daarta mooyaane weligeed iyo Allaheed wax quman oo ay ku tartay lama arkin. Hadday wax siisana waa wax ay wax ku hurinayso koox ama sida Dam Jadiid oo kale ama koox gaara ay ku taageerayso ay leeyihiin dalka inay ku burburiyaan ay ku doonayaan. Intaana Soomaaliya gudo gelin, waxaa jira wadanka la yidhaahdo Yaman. Wadanka Yaman la yidhaahdo waa wadan, waxa weeyaan wadan barwaaqo ahaa.
Aad iyo aad.
Wadanka Yaman la yidhaahdo dhibaatada aad aragtay ee maanta dadka reer Yaman ee adduunka u kala qaxeen, ee maanta wadanka Yaman marka la yidhaahdo gobolada waxba sii kala daraadeene, dhibaatada ugu badan ama majaacada ha noqoto, qaxa ha noqoto, dhibaatada ugu faraha badan ee wadankaas soo gaara waxa badan waa Sacuudiga. Kaaga sii daranaya waxay ku garaaceen hub 50-ka sano ee soo socda saameyn kula cimilo ahaan iyo dad ahaan iyo deegaan ahaan ku yeelanaya ayay wadanka Yeman ku garaaceen. Marka waa tii hadda ka hor wadamadii Sacuudiga ka iibiyey, waxay Sacuudiga ka iibiyeen sida hadda Britain oo kale, Maraykanka oo kale iyo Faransiiska. Waa saddexdii wadan ee ugu badnaa ee hubka khatarta ah ka iibiyey dowladda Sacuudiga. Waxaa la yidhi wadanka la yidhaahdo Ingiriiska wuxuu ka iibiyey 4 bilyan oo dollar. Hadda malyan maaha, waa bilyan. 4 bilyan oo dollar oo maxaan ku dhahay dollarka Maraykanka ah ayaa hub khatar oo nooca ma garanaysaa ta'siirka ku sameeya deegaanka, cimiladana bedela ayay ka iibiyeen.
Lacag aad u fara badan.
Waxaana hubkaas lagu garaacay wadanka la yidhaahdo Yaman baa lagu garaacay. Yaman baa hayo lagu garaacay.
Yaman, aad iyo aad.
Maraykanku sidoo kale wuxuu ka iibiyey 66 bilyan oo dollar buu asagana kaga iibiyey hub lagu garaacay, maxaan ku dhahay, iyo gantaalada ay leeyihiin markaa difaac baanu kaga samaynaynaa si ayna Iiraan iyo Xuutiyiinta noo soo weerarin baanu kaga samaynaynaa ay leeyihiin baa lagaga iibiyey. Faransiisku asagana wuxuu kaga iibiyey 18 bilyan oo dollar. Waa lacag haddii waa lacag markii lasii firiyo caqliga bini aadamka ka weyn wey.
Lacagtaas hayow marka lasku dardaro waa lacag aad u fara badan. Hubka ay soo siiyeen dhammaan hubkaasi waxaa lagu tijaabiyey oo lagu burburiyey waa wadankii Yemen.
Yemen, aad iyo aad.
Wadanka Yemen dadka hadda markii laga faalloonayo waxaa la yidhahdaa wadanka Yemen 50-ka sane ee soo socota dhibaatada ay Sacuudiga u geysteen kama soo waaqsanayaan.
Kama soo aqrinayso. Waan gartay.
Way ka daran yihiin markii si loo fiiriyo bay ahaan iyo si markii loo fiiriyo wadanka. Waxaa lasbarbar dhigaa Suuriya iyo wadanka la yidhaahdo Yemen baa lasbarbar dhigaa. Waxaa jiray shirar fara badan oo hadda kahor ka qabsoomay wadanka la yidhaahdo ee ka qabsoomay Geneva ka qabsoomay. Waxaa lagu cambaareynayaa shirarkaasi Maraykanka, Britain iyo Faransiiska lagu cambaareynaya oo laleeyahay saddexdiinaa wadan hubkii aad ka iibiseen ayaa waxaa lagu waxyeeleeyey oo 50-ka sane soo socota ayna kasoo waqsanaynin wadankii la oran jiray Yemen.
Dhibaatadii u geysteen baalkii. Yemen, aad iyo aad.
Hadda marka haddaan u imaano sheekada socota iyo xanta socota ee Soomaalida, waxay leeyihiin nimanka la yidhahdo Sacuudiyaanku waa in saldhigyona laga siiyo xeebaha iyo berrigaba si aan u duqayno Shabaab, si aanu Shabaab ula dagaalano. Arrintan marka dadka xogaha soo baxaya waxa weeyaan ma aha dowlad jacayl, Soomaali jacayl, nidaam jacayl oo dadka Soomaaliyeed ay ka naxahayaan ma aha, iyo Shabaab nacayb toona kama aha.
Faragodow, adigaa ku watee aan kaa dhexgale, wuu ogyahay micnaha taariikhda madaxweyne Xasan Sheekh siduu ku ogolaaday in micnaha ay dowladahaas halkaas ka samaystaan?
Horta waxa weeyaan heshiiska wuu socdaa weli oo laakiin dowladda federaalka Xasan Sheekh uu hormuudka u yahay way ogolaatay. Laakiin arrinta meesha taallaa waxay tahay waxaa lagu ogolaysiinayaa waxa la yidhahdo, waxaa jirta la yidhaahdo waxa maaragtay markaad rabto neef inaad ma garanaysaa aad soo qabato, tusaale ahaan waxyaabahan xayawaanka wuxuu waa inaad wax tusto ood wax u dhigto sida balaq oo kale, waa inaad balaq u tuurto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sax.
Balaqa markuu dee ma garanaysaa uu soo hungureeyo yaad maarata yaad xarigii ku qaban ama aad qabanaysaa.
Hadda madaxweyne marka baag baa la tuuray.
Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh gabdhuhuba horsanhayaa, balaq baa loo tuurahaya xoogo dhowr malyan ah yaa laleeyahay wada ka caawinaynaa sanadkii.
Sax.
Marka ujeedadu waxaa weeye, qoladan waxaa weeye ujeedadeedu in ay dadka Soomaaliyeed ku tijaabiyaan hub laga soo gaday dalka Maraykanka oon weli meel lagu tijaabin oo Sacuudiyaanku haystaan, oo haddii dalka Iiraan la yidhaahdo hadday soo weeraraan loogu talagalay hubkaasi in ay Iiraan isaga difaacaan, waayo Iiraan waxaa lagu xamanayaa inay haysato hubka nuclearka wax gumada Soomaa. Marka hubkan yaa waxaa soo iibsaday Sacuudiyaanku, haddii Iiraaniyiintu ay hub khatar ay ku garaacaan si loogu jawaabo qorshahaasu ahaa. Marka hubka intaa dhan yaa waxaa la doonayaa in shacabka Soomaaliyeed lagu garaaco, in ummadda Soomaaliyeed lagu tijaabiyo, in ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'iyo, in ummadda Soomaaliyeed ma garanaysaa mustaqbalka jiilka dhalan doona iyo bay-adooda lagu bedelo. Qorshaha socdana hadda xanta soo baxaysa waxaa ku jirta in Imaaraadka iyo Sacuudiga ay ka dambeeyeen qarxintii hoteelka Alxayaat, inay ka dambeeyeen oo waxyaabahan hadda ka hore waan sheegnay ee qaraxyada keenay, waxyaabaha waxaan leeyahay qaraxyada laga sameeyey in lagu soo farsameeyey Imaaraadka iyo Sacuudiga oo keenan oo kontaynaro lagu keenay, kontaynaro waaweyn baa lagu keenay oo dekeda magaalada Muqdisho laga soo dejiyey.
Aad iyo aad.
Weliba hubkan, weliba waxaa weeye hadda qaraxyadan hadda qarxay waa hordhici kuwa soo socda ee lala doonayo mujtamaca Soomaaliyeed inuu Ilaahay baalmariyaan yaan rajaynaynaaye, kuwaasaaba ka daranba. Anyway, Sacuudigu marka waxaa weeyaan ummadda Soomaaliyeed iyo Imaaraadku waxay la maagan yihiin god madow inay ku tuuraan. Arrintana wax kale kama dhalanin, qoladii madaxweyne Xasan Sheekh ka horreeyey ayaa ummadda Soomaaliyeed waxay u ifiyeen wax la yidhaahdo dowladnimo.
Aad iyo aad.
Dowladnimadii baa laga hortagahayaa iyo cid kastoo ku howlan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa kaloo laga hortagayaa baloogyada, maxaan ku dhahay, badda ama ha ku jireen ama beriga ha ahaatee, baloogyada shidaalka ahee ay qaniga ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo macdanta ay leedahay yaa lagaga hortagahayaa si aynan ma garanaysaa uga faa'iidaysanin ama dowlad maxaan ku dhahay shirkadaha adduunka la gashay heshiis oo arrimahaasi usoo saara. Marka arrimahaas baa yaa maarata yaa ninka la yidhahda hayow yaa ugu waaweyn, laakiin ma rajeynayna dowladda Soomaaliya heshiiska inay saxiixdo, ma garanaysaa, inay soo dhaweysato Sacuudiyaanka. Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa arrintaasina, waa arrin aan doonayn inay dowladdu ay ka fiirsato.
Haddii aanan qodobkii labaad, waa sidee xaalka mise maxaa micnaha kusoo kordhay hotelka Xayaat?
Hayow sideedaba waxa weeyaan hoteelkii waa burburay. Waraysi uu siinaya ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Nuur Faatul, waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta iyo milkiilayaasha hoteelku ka mid yahay.
Waan gartay.
Wuxuu afkiisa ku caddeeyey in hoteelka gebi ahaanba dhulka la dhigay.
Adna waad garan kartaayoo sida uu sheegay, wuxuu yidhi oo kale oo intaa ku daray muddo 2da sano ee soo socota, hoteelku hotel baaxad weyn buu ahaa.
Aad iyo aad.
Muddada 2da sano ee soo socota hoteelka Alxayaad dhismihiisi iyo qorshihiisa xataa laguma dhamaystiri karo buuri muddo 2 sano oo soo socota.
Sax.
Waayo Waa waqti aad muddo aad u dheer weeye.
Waa waqti aad u dheer.
Marka hoteelka odil baa dhulka la dhigay. Wuxuu kaloo sheegay Cabdulqaadir laba arrimood oo midna dhanka dowladda ah, midna dhanka Al-Shabaab. Al-Shabaab wuu beeniyey in dad mas-uuliyiina oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan ay meesha ku shirhayeen. Wuxuu yidhi waxaa ku shirhaya dad ganacsataa, dad Soomaali ah, dad magaranaysa shacab ah, dad beri ka ah, maxaan ku dhahaye, siyaasad beri ka ah ayaa meesha ku shirahayay.
Barayaal ah.
Wuxuu kaloo intaa ku daray in ma garanaysaaye dad fara badan ay meesha ku dhinteen oo ma garanaysaaye magaciisa xilli weliba nasasho ah, iyadoo nasasho lagu jiro oo dadkii arday, maxaan ku dhaha, macallimiinta jaamacadaha, ardadii iyo dad kaloo ganacsataa iyo dad kaloo qurba joog ay meesha ku sugan yihiin, in lala beegsaday qarax lala beegsaday, waxa dowladda ohoo magaranaysa xilligaasi oo mas-uula ku sugnaan inaysan jirin. Wuxuu kaloo sheegay arrin kale oo baraha bulshada wareegaysay oo aan nimankanu inay ka ganacsanayeen malabka hoteelka gudihiisina ay kusii diyaariyaan qaraxyada, sida dowladdu ay sheegtay in arrintaas ay waxba kama jiraan ka tahay, oo qofka markuu soo galo baaritaan xogle lagu samayn, hadduu degayana mas-uuliyad qof mas-uulka ah oo macruufoo la yaqaano inuu la yimaado.
Sax.
Marka hoteelkan keliya ma aha waxaa loo dan leeyahay ee la qarxin doono. Hoteelo kalaa yay doonayaan nimankan in la qarxiyo sida ay Shabaab kuba sheegeen. Waxaa la doonayaa, ma garanaysaa, xarumo dowladeed oo waaweyn in la qarxiyo. Arrintan marka waa arrin ay ka dambeyso Imaaraadka iyo dowladda Sacuudiga iyo xulafadooda iyo dadkii doonaya, ma garanaysaa, inayna ummadda Soomaaliyeed ayna kor u kicin ayay arrintan kasoo fulaysaa. Marka kolley dowladdu xoogo fara badan bay haysaa. Nimanka la yidhaahdo laamaha sirdoonka ee dowladduna at least haddayna ka qayb qaadanin, waa laamo hadda maanta marka la fiiriyo u jilicsan in qaraxyamihi ummadda Soomaaliyeed habkii lagu dhammayn lahaa kala shaqaynayaad moodaa wadamada Imaaraadka iyo Sacuudiga.
Axmed Faragudow, waxay sheegeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay dadka micnaha siyaasiyiinta ay sheegeen in micnaha ay dadkii baxsadeen oo la qabanin, dad dhan oo meel soo weeraray oo argixisa dhibaato arday geysteen, oo haddana in ka badan maalin hal maalin haysteen, sidee ku dhici karta inay badbaadaan?
Arrintan horta hadda ka hor waan ka hadalnay, laakiin arrintan waxaa la isweydiinayaa in ninka la yidhaahdo taliyaha NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mahad Salaad, inuu arrintan uu ku lug leeyahay.
Mahad Salaad.
Kolley dowladda baaritaan bay wadaa, wayna soo bixi doontaa. Arrintan muddo markii habeenkii koowaad la gaadhay, xilli ay dee habeenkii weliba labaad markii la gaadhay, xilli dambe markii la gaadhay, in Mahad Salaad uu ku amray dhammaan ciidamada inay ka baxaan, weliba 1 kilomitr ay u jirsadaan. 1 kilomitr baa ciidanka u jirsadeen, waa laga soo wada baxay, waana xilli habeenima. Xilligaas horta lagu wadaa in ay meesha ka baxeen. Talabaad, waxaa xusid mudan nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab waxay sheegeen in sirdoon kale, marka mayna magac dhibin, sirdoon kale iyo sirdoonkooda inay ka wada shaqaynayeen siday nimankan ku baxsan lahaayeen.
Aad iyo aad.
Marka waxay kaloo sheegeen inay magaalada Muqdisho ayna ka bixin, inay Muqdisho caasimadda ay ku sugan yihiin, weliba wax qaraxyo kale ay qorsheynayaan. Marka laantan sirdoonka ee dowladda federaalka Soomaaliya dhibaatooyin fara badan baa haysataa.
So uma maleysid hadalkii Fahad Yaasin uu sheegaya uu lahaa Mahad Salaad dhibaato fara badan buu dalku geystay, haddii micnaha qof sargaala uu la wadaago micnaha sirta dalka inuu u dhiibay micnaha dadka micnaha sirta laga qabo?
Arrintaas horta waxaad moodaa inay waxyaabuhu sheegahayay Fahad Yaasiin durba inay soo shacbaxayaan. Marka waxa weeyaan ninkii sirta laga ilaaliya haddii sirtii loo dhiibo, dee waa iska garaysa maanta dhacaysaa dhacaysa.
Welina dalka asiga maamulaya.
Ha, weligeed ma dhicin Shabaab intay meel galeen oo meeshaas lagu laayay. Bal u fiirso, meesha dad ay ku laayeen inay baxsadeen weligeed ma ayna dhicin. Bal u fiirso.
Aad iyo aad.
Shabaab baa meel soo galay, dadkii bay laayeen, ayagana waa la dilay, maduudkooda waa lasoo bandhigi jiray. Laakiin Shabaab baa Alxayaad galay, kadibna ayagoo nabad qabay baxeen. Warka Al-Shabaab ee ah inay nabad ayagoo nabad qaba inay baxeen yaan anigu aaminsanahay 100% weliba weeraro kale kasii geysan doonaan.
Ta kaleeta waxaa jirta, Axmed Faragudow.
Arrintana hadduusan Mahad Salaad lug ku lahayn oon hadda waa mutaham, Mahad Salaad waa nin mutaham ah wey, waana lagu tuhunsan yahay inuu Al-Shabaab uu member ka yahay baa lagu tuhunsan yahay, laakiin weli caddayn looma hayo arrinta. Marka laga yimaado tuhunimadiisa, marka laga yimaado, waxaa la dhihi karaa NISA waxay gacanta u gashay, xataa hadduusan ahayn dad aan aqoon u lahayn sirdoonka dal soo dhismahayo oo burbursanaa muddo 30 sano ah, Nin waxaa loo dhibay aan aqoon iyo karti uu ku maamulo hay'adda baaxadda leh yuu Madaxweyne Xasan Sheekh ku khaldamay. Waa marka ugu xuntahay, wuxuu noqon karaa qof aan ka soo bixi karin mas'uuliyadda maanta loo idmaday ee ataliyaha mise ayuu noqon karaa. Reer Muqdishona way arki doonaan 9-ka bilood ee soo socota. Mid danbay hadda maanta waxay tacsi ka dhiganayaan, inkastoo dadka la leeyahayba dadka waxaaba ugu badanba, ma garanaysa, gobollada kale ee Soomaaliya, gobolka Banaadirba dadka way ku jiraan, way dhinteen, laakiin haddana 17 ruux oo waxaa ku jirta, ma garanaysa, dowlad deegaanka ka soo jeeda oo nin la yidhaahdo Baabili oo uu ka dhigi jiray jaamacad ku taala Ceelasha ka dhigi jiray uu ku jiraa ku jirta. Marka waxa weeyaan arrintan waa arrin muddo laga shaqaynayay, laakiin haddayna reer Muqdisho ayna xaqiiqada u soo degin hayow oo qof maanta hay'addaas ballaaran maamul karoo mas'uuliyadda qaadi kara haddayna ka soo bixin, tacsidan mehe tacsiye kaloo fara badan iyo madaxyo maanta qoyan yaa qalali doona ku bishaaraysta.
Maamulaha hoteelka Xayaat markuu hadlaya wuxuu sheegay in micnaha burburka micnaha hoteelka ay ka dambeeyeen dowladda Soomaaliya markii laga soo tago Al-Shabaab iyo weerarkoodii. Taa ayada maxaa ku salayn kartaa?
Yo, taa waxaan ku salayn karaa horta Mahad Salaad ganacsiyo fara badan oo ballaaran buu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Mahad Salaad waa nin 10-kii sane ugu dambeysay Dam Jadiid ka tirsanaa, waa nin, ma garanaysaa, lagu tuunsan yahay inuu Shabaab yahay, waa nin dhaqaale fara badan ka sameeyey xilligii dowladdii Xasan Sheekh ee Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ka horreeyey, nin lacag aad u fara badan ka sameeyey weye. Waa nin hadda lagu tuunsan yahay maaha inuu qayb ka leeyahay Hotel Africa ee ka soo horjeeda hotelka la yidhaahdo Xayaat Hotel buu ka soo horjeedaa. Labada hotella waxay ku yaalaan, ruux yaqaana yaqaanee, taalada Sayidkii wax yar ka soo sokeeyaan. Marka markii la sii socdo taalada Sayidka, midna wuxuu kaga yaalaa midigta, midna bidixdu kaga yaalaa. Marka Hotel Afrique ama Africa aan dhehe ma laha custom fara badan iyo mujtamac fara badan oo ummadda Soomaaliyeed oo degi kara ama, ma garanaysaa, adeegii noocii loo baahnaa samayn kara ma aha. Waa hotel, ma garanaysaa, aan standard ahayn. Marka inta badan ummadda Soomaaliyeed waxay degaan oo ay isugu yimaadaan oo ku kifaaxaan hotelka la yidhaha Alxayaat. Alxayaatna hoteeladan oo jirin buu jiri jiray ilaa iyo, ma garanaysaa, 20 sano ka hor ayaa Alxayaat waxaa degi jiray dadka, ma garanaysa, hay'adaha u shaqeeya, dadka xilliga qaqbalayaasha anigu waan garanayaa xilligaasa waxaa degi jiray, ma garanaysaa, international community dad ka socda ayaa degi jiray oo lagu ilaalin jiray, staff xooggan buu lahaa. Marka waxa weeyaan waa hotel caan u ahaa oo magaalada Muqdisho, ma garanaysaa, waxyaabo fara badan, ma garanaysaa, uu hayay buu ahaa. Marka Mahad Salaad maadaama uu hoteelkan qayb ganacsi uu kuleeyahay uu soo kici waayey, in hoteelkan gebi ahaanba dhulka la dhigo de way ku jirtaa ganacsiga, taasina way ku jirtaa, waa dareemi karaa.
Business composition la
Ha, in ma garanaysaa adduunkuna way ka dhacday waxa la yidhaahdo tartanka ganacsiga wuu ka jiraa. Marka waxaad ku garan kartaa hotelka sida dhulka loo dhigay muddo 2 sano mee 3 sano way qaadanaysaa dhismihiisii iyo kharashkiisii iyo dib u dhiskiisii. Muddo 3 sano hotelka Alxayaad way qaadan kanna waa
Tan kaleeto waxaa la sheegay markii weerarka ay geysanayeen mise qarax u dhacay in micnaha hotel laga duwayay mise meel kor laga duwayay, taasoo inta badan dadka ay ku salinayeen waxaa micnaha laga duway hotelka Africa. Taayada maxaad?
inta badan markii hadda la fiiriyo dhanka laga duubayo, marka la fiiriyo Hotel Afrique buu yuu ku toosan yahay, waayo qaybta laga duubayay ee hotelka markaad fiiriso laga duubayay waa qaybta Hotel Afrique. Weliba waxaad moodaa hotel asaga ka yar dheer. Hotelkan Alxayaad markii la yidhaahdo dabaq aad u dheer ma ahayn oo aad u dheer oo 10 ama 20 ama 30 waxa ma ahayn. Hotel wuxuu ahaa ballaaran buu ahaa oo sidaa isu dabayaallu ahaa oo qaybo fara badan leh hotelka.
Aad iyo aad.
Laakiin Afrique wax yar baad moodaa inuu ka yar madax taagan yahay, laftigiisu aad uma dheer, inuu ka yar madax taagan yahay aad moodaa. Marka hotelkaasaa sidii la sheegay ay fuuleen marka laga qiyaas qaato angalka wax laga duubay wey, marka laga qiyaas qaato wey. Marka hotelkaasay fuuleen waxbay ka duubahayeen ina way isku soo duubduub. Aniga waxaan aaminsanahay in dalka Soomaaliya haddii sidan uu ku sii socdo, inkastoo mucaaradkuna ay sheegeen hadduu sidan ku sii socdo in ummadda Soomaaliya haddayna kicin oo ayna banaanbaxyta isugu yimaadaan waxgaradka iyo dadka reer Muqdisho intay isu yimaadaan ayna dhabta ka hadlin, ilaan dadkii ammaanka sugayay iyagaa qabiil ku diiday. Ninka ammaanka sugahayay ee maxaan ku dhahay muddadii 5-ta sane ee u dambeysay ee qaraxyo way dhaceen, ma taskiyeynin ninka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qaraxyo way dhaceen, laakiin dadka qaraxyada geysta ma badbaadi jirin.
Dadka qaraxa geystay may badbaadi jirin.
Midda labaad waa la sii digi jiro, waa la sii sheegi jiray, dowladdan isla aamusan maxay. Marka waxaan leeyahay reer Muqdisho haddayna iyagu dantooda ka tashanin oo ayna magaranta isu soo baxaan, cidda meesha ay u dhiibanayaan maamuli karta ayna u dhiibanin, madaxyo badan oo maanta Qoyan way qalali, waayo Shabaabku waa niman istaraatiijiyad la wey. Haddayna marka istaraatiijiyad ayna la imanin oo Madaxweyne Xasan, ninka la yidhaahdo Madaxweyne Xasan iyo Mahad Salaad ay sidan ku maamulaan, 9 bilood waa la isweydiin magaalada Muqdisho meesha ay ku dambayso, waana sida qorshaha.
Maadaama hoteelkii Xayaat weerarka inta badan loo geystay ee dhibaato artay sababay, dhimashada sababay, loo eedanaya mise uu leeyahay waxaa ka dambeeyey Mahad Salaad iyo micnaha dadka uu hogaamiyo, ma laga yaaba in Mahad Salaad xilligiisa ku ah?
Horta ma filahay anugu, waayo Mahad Salaad labadaba wuu ka gaangistirsan yahay. Ninka xilka qaadista ku samayn lahaa ee la raba inuu xilka qaadista ku sameeyo waa Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barrena asagaa maamulaba, waa xaqiiqa. Hadda soo halkaa ma fadhino, Xamse Cabdi Barre xukuumadda ku maamula, ninka la yidhaahdo Mahad Salaad baa ku maamula Xamse Cabdi Barre xukuumadda. Wasiirada lasoo dhisahayay Xasan Sheekh bay dadku farta ku godhayeene, wasiirada lasoo dhisahayay Mahad Salaad baa 70% wax ka lahaa. Kow, amniga hadda nimanka sugahaya ra-iisul wasaare Xamse amnigiisa dadka sugahaya 70% waa rag niso oo ninka la yidhahdo Mahad Salaad uu keenay wey. Marka Xamse maba hadli karaba, maba dhihi kara sidaas. Hadda culummadii iyo wadaaduu la kulkulmahaya shala oo lahaa magaranaysa iyo isbitaalladu booqanaya, isbitaal la booqdo dad ma garanaysa masaakiin oo lagu dhaawaco qorshahaba ma ahayn. Qorshaha xukuumadda u yaalla hadduu ra-iisul wasaare Xamse fahansan yahay, qorshaha xukuumadda u yaalla ma ahayn inuu isbitaal Madiine iyo isbitaal Banaadir booqda, ma ahayn. Ma ahayn inuu culummada Soomaaliya intuu isugu yeedho wax 15kii sane ugu dambeysay la waday, intuu culummada Soomaaliya isugu yeedho maxaan ka yeelaa inuu dhaho. Dabcan waa la samayn karaa, laakiin qorshaha waa laga weynaa, waa laga weynaa. Oo maxaa looga weynaa? Inuu ma garanaysaa qaraar, inuu qaraar qaato oo laamaha amniga horta uu la xisaabtamo. Kow, Mahad Salaad uu ka bilaabo. Talabaadna tallaabo cad inuu ka qaado nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab oo duulimaad toosa ku qaado magaaladana, fatash iyo lagu bilaabo ma garanaysaa iyo baaritaano lagu bilaabo iyo dadka mutahamiinta oo waraysi lala yeelo, ma garanaysaa. Arrinta maba samayn kara dee, maxaa ku dhahay?
Runtii gabagabadii barnaamijka waan soo gabagabayn doonaa. Haddii micnaha hal su-aal aan kaa weydiiyo, maanta haddaan ku dhaho dardaaran madaxweynaha ra'iisul wasaaradda, maxaa kula daran lahayd?
Anigu waxaan ugu dardaarmi lahaa inay iscasilaan.
Madaxweynaha ra'iisul wasaarow.
Ha, inay iscasilaan baan ugu dardaarmi lahaa.
Sax.
Arrinta aan sidaa u lahayna waxaa weeye, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku bahmahdaa nimaa taqaano yaa tahay lama dhaho.
Aad iyo aad.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan burbursan ee Soomaaliyeed ma maamuli karo, waayo hadda ka hor baan ka maahmaahayo dabaasha meeshuu ka bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud baan aragnaa. Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ma maamuli karo. Si aan loo dhihin marka meesha waxa weeyaan ilaa Soomaalidu qabyaalad baa mugtay futada ka gashay.
Aad iyo aad.
Si aan loo dhihin qabyaalad baa lagu diidan yahay, Xasan waa nin waxa weeyaan Abgaala wey, beesha Abgaal buu kasoo jeedaa, gobolka Banaadir, weliba Hawiye buu kasoo jeedaa. In loo dhiibo madaxtinimada intii laysu yimaado oo ma garanaysaa arrinta laga wada hadlo, in ama ra-iisul wasaarihii hore ee ninkii la odhan jiray Geedi, Geedi soo ma garanaysa?
Aad iyo aad.
Ra-iisul wasaare Geedi in ama loo dhiibo ama qof kale oo beesha lagama waayin, ma garanaysaa, karti wax ku maamula leh in loo dhiibo oo beesha Abgaal ka soo jeeda in loo dhiibo.
Sax.
Beesha Habargidirra lagama waayin qof asaga sidaasoo kale daacad ah oo mas-uul noqdo oo nimanka godkay galaanba kaga dabagala oo weliba cayrahoo weliba ninku jifadu kasoo jeeda Mahad Salaada ayadana lagama waayin. In labadan inta loo dhiibo labadan la war xilka banay wejigii gubaye, taasaan aan usoo jeedin lahaa.
Laakiin weli adiga waxaa ku shaqeynaysaa mise aad isticmaalaysaa 4.5?
4.5 baa isticmaalaya, laakiin si aan loo dhihin baan kuri, si aan loo dhihin sideedaba arrintan waxaa lagu diidan yahay qabiil baa lagu diidan yahay. Nin walbaba qabiilka uu kasoo jeedo qof mas-uul oo kartidan iyo mas-uuliyadda xambaari kara lagama waayine. Madaxweynahana nin Abgaalo oo weliba waxaan dhihi lahaa ra-iisul wasaarihii hore Cali Geedi in loo dhiibo. Maxaan ku dhahay beesha Habargidira in magaranaysa laga soo xulo nin adkan la jifo oo kartilo ummadda magaranaysa hogaamin kara. Laakiin nin Al-Shabaab la shaqeynaya, xaggana qarxiyada soo gelaya, imaaradda lacag ka qaadanaya, ganacsi ku jira, dee ummadda Soomaaliya sahligin.
Mahadsanid Axmed Faragod. Daawadayaal, intaan barnaamijkiisa ku kulmi raxnaytahay sidaa iyo amaano Allah.